Maxamuud Xasan Cabdi Koonfinda waa gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo weliba ku-xigeenkiisa ayaa galabta halkan ku sugan. Kulan galabta si weyn loogu soo bandhigay sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Waxa ay degmadiisu qaaday galabta shaxshaxda, iyadoo ah kooxda ugu shaxshaxda badan ee ku sugan galabta garoonkani. Bal waa sidee, gudoomiye, dareenkaagu, maadaamaad ciyaartooyna tahay, maantana aad tahay gudoomiyihii degmada Maxamed Mooge?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogoran Ilaahay baa mahadle, TV qarankana waan mahadnaqayaa. Runtii waxaad moodaa ciyaarihi kolba dhinac inaan ka soo geliyo, iminkana guddoomiyihii degmada Maxamed Moogaanahay. Runtii maanta farxad gaar inoo tahay inaan hogaamino xulkii degmada Maxamed Mooge oo ka qayb gelaya tartanka degmooyinka caasimadda Hargeysa. Runtii ka degma ahaan si fiican baan u soo diyaargarownay. Waxaanu rajeynaa insha Allah inaan tartankan si wanaagsan qurux badan inoogu dhaco, insha Allah degmada Maxamed Moogena ku guuleysato. Waxaa kaloo mahadnaqayaa si fiican nagala qayb galay guddiga nabadgelyada dumarka iyo gudoomiyaha degmada, gudoomiyihii sportska degmada. Runtii ciyaarahani waxa weye isdhexgal. Waxaana rajeynaa insha Allah inaan ku guuleysano haddii Ilahay qadaro. Haddii nalaga guuleystana, insha Allah waxaan u mahadnaqaynaa walaaladii naga guuleystana, bogaadinaynaa. TV qarankan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa sida fiican had iyo jeer ciyaaraha nooc kasta yihiin bay u tabiyaan, ugana gaarsiiyaan daafaha dunida. Aad bay u saansantiin.